Bacd, insha Allah hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, maanta waxaa marti inoo ay culummadeenni Nairobi nooga timaaday, Sheekh Xasaan Xuseen Xasan Xuseen Aadam iyo Sheekh Cuthmaan Shire. Khayr Allah siiyo. Waxaan umaleynaya muxaadaradan waa muxaadaradii saddexaad, tii afraad inay noqotaan rabna ilaa xalay ma suurtagelin, roob baa dhacay. Halkanna inay dacway umaadeen iyo ziyaare inay ina soo ziyaartaan, aana isbaranno, nashaadka dacwigana waxay ku kordhin karaan ay ku kordhiyaan. Waana da'bu culamaa, khayr Allah siiyo, laan Nairobi meel dhow ma ahan, halkaasay safar ka soo galeen. Waxay halkan umaadeen dacwo bes, dadka walaalahooda inay wax u faa'iideeyaan, rijaalan wa nisaa. Habeenahan masaajidday ka socotay, maantana cadaaladda waxay noqotay in gabdhaha muxaadaro la siiyo. Mashaayiqdana arrintii aad bay u soo dhoweeyeen. Markaan waxaa leenahay horta khayr Allah siiyo mashaayikhda inoo timaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodka ay soo socdeen iyo safarta ay soo galeen iyo dacwadaas, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ku kabo. Annagana waxaa noola sheegay kuwa qaataa inuu Rabbi subxaanahu wa tacala inaga dhigaan, Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa. Marka insha Allahu muxaadaradeena waa inoo bilaaban caawana, insha Allahu sunnay noqon doontaa bacda almaqrib hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Marka waxaan leenahay si fiican ha loo dhegeysto. Waxaan u malaynaya Sheekh Xasaan cajalooyinkiisaan aragnay, ilaa waxaa laga yaabaa inteena badan inaan arkin. Sheekh Xasaan waa ninkan kara fadhiya aniga. Nin duq baa raadinaysin sooma? Nin duq baa raadinay ninka Sheekh Xasaan. Sheekh Xasaan war xale duqun maryaana tusaa. Maya, waa ninka dhalinyarada, aniga waa iga yaryahay. Laa ilaahay cilmigu kuma nay sooma? Ninkan ku xigana waxaa dhahay Sheekh Cuthmaan Shiraa la yidhaahdaa, waa mashaayikhdeena asagana. Marka waxaan leenahay culamadan kusoo dhaweynay, jazaakum Allahu khayran wa baaraka lakum. Tafadalu mashaayikh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ee nagu kulmiyey goobtan iyo markiskan tacliimiga ah ee loogu talagalay bulshada muslimiinta ah qaybaheeda kala duwan inuu u adeego. Allaha subxaanahu wa tacaala na kulmiyey ayaanu u mahadnaqaynaa, nagana mudan inaan u shukrino. Kelimadaydu gabdhaha muslimaadka ila jooga maanta aan taaran lahaa waxaa weeye waana guud iyo waxsheeg guud unbay ku ekaan doontaa. Mowduuc gooni ah oon tilmaami ama aan awood ku bixinna ma jiro. Marka koowaad waxaan muslimiinta iyo muslimaadkaba u dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo run sheego, khalqigiisana loo run sheego, oo sidqiga iyo dhabta lagu dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Alliya rasuulka rumeeyey uu Ilaahay ka cabsado, Alla ka boqo, iska dhowra inaad waajibaadkiisa ka tagtaan, xumahana aad ku dhacdaan. Inta runta sheegaysee dhabta ka turjumaysana la socd oo garab istaaga. Suubanuhu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: lix arrimood haddaad ii ballanqaadaan, anuguna jannaan ballanqaadahaya. Lix qodob haddii laydinka helo, anuguna waxaan wakiil ka ahay idiin ballanqaadahaya inaad janno gashaan. Lixdaa qodob nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu kow ka dhigay: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad warramaysaan. Haddaad sheeko iyo war iyo khabar iyo fariin gudbinaysaan, wax dhab ah oon been aysan tarrixin gudbiyo, ummadda u sheega. Beentu waa dhib badan tahay, waa dhaqan munaafiqiin, dhaqan muslimiin ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka dayriyey, rasuulkiisuna aad iyo aad buu u cambaareeyey. Aadamuhu waxay jecel yihiinna ma aha, gaal iyo islaamba ruux been sheega lama jeclo. Shayga beentaa aad waa in la yskaga ilaaliyo. Lixda qodob qodobkaasuu nabigu ku bilaabay. Waxaan dareemi karaa ahmiyadda iyo qiimaha ay runtu ka leedahay nabiga agtiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu wuxuu laba ka dhigay: wa awfuu idaa wacadtum.
Markaad waxyaboohdaan ama ballan qaadaanna oofiya. Axdiga iyo ballamaha yaan laga bixin. Waxbaad ballan qaadday inaad bixiso, waxbaad ballan qaadday inaad samayn, ruux baad wax u yaboohday, wuxuu doonayba ha noqdo, shay bannaanba hadduu yahay, iska badaa inuu waajib yahay ama sunnaba yahay, inaad ka baxda lama ogolo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awfuu bilcuquud, cahdiga iyo miithaaqa iyo ballamaha sharcigeennu meel adag buu ka istaagay. Marka waa in lagu dadaalo. Hadday ballan Ilaahay lala galay tahay baana u sii daran, cahdi diimeed hadduu yahay baa u sii daran. Ballan oo dhan oo khalqiga lala galay iyo khaaliqi ku abuurayba waa in laga soo baxo. Qodobka saddexaad ee nabigu sheegay inaan jannada ku mudanayno waxaa weeye addu lamaanaati ida tumintum, haddii laydin aamino wixii ammaano ah guta. Shay kastoo mas-uul aad ka tahay amiin baa lagaaga dhigay. Gabadha muslimadda gurigeeda lagu aaminay, ninka muslimkaa gurigiisaa lagu aaminay, caqligaada, naftaada, carruurtaada, ubadkaada, muslimiinta, nin walba hawsha alla uu ku aaminay ee xilka diimeed ah ama xilka mas-uuliyadda khalqiga iyo aadamaha loo haya ah ayaa waxaa la doonayaa inaad ka soo baxdo. Addu lamaana ida tumintum, wixii laydinku aaminay guta oo ha ka bixina. Qodobka afraad nabigu wuxuu ka dhigay waxfuduu furuujakum, xubinkiina tarankana ilaaliya. Rag iyo dumarba zinada iyo macsiyada waa in la yska ilaaliyo. Xubinkaas meelaan Ilaahay bannaynin aan loo isticmaalin, xaggana aan lagu bixinin. Runtoo la sheego, ballamahoo aan laga bixin oo la oofiyo wixii cahdi ah, ammaanada iyo xilka iyo mas-uuliyaddoo la guto, zinada iyo xaaraamtoo la yska ilaasho. Nabigu wuxuu shan kaga dhigay waquduu absaarakum, araggiinna iyo indhihiinnana laaba oo cawraadka muslimaadka iyo waxaan bannaanay in la eego. Indhaha nicmo weeye, Ilaahay baa ku siiyey inaad wax ku aragto. Ninkii indhaha Alla ka qaaday baa garanaya nicmada dhaaftay iyo dhibka uu qabo, axadkaasaa dareemaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu aragba kugu manaystay, wax iska caadi ah oo dadkoo dhan ba ay isticmaalaan oo la taago oon qiimo lahayn bay kula yihiin. Indhaha qiimaha badan wuxuu Ilaahay ogol yahay in lagu eego besaa la rabaa in lagu eego. Meel bannaan fiirinteedu ama ay waajib tahay ama ay sunno tahay, araggaadu waa inaad laabtood cawraadka muslimaadka iyo muslimiintaba ka ilaaliso. Qodobka lixaad ee u dambeeya nabigu jannada uu sheegay in lagu helayo sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa weeye wakufuu aydiyakum, gacmihiinna ilaashada. Bimacnaa dadka muslimiinta iyo inta kaleen muslimiintana dhib aan naga mudnayn, ile kuwa dhib naga mudan oo lagu halgami oo la loogu dhowaan baa jira dhibkoodee, kuwa aan dhibkoodu bannaanayn iyo muslimiintaba gacantiinna ka ilaashado, yaan dhib loo geysanin. Ruuxa muslimka ah waa inuu miisaaman yahay cidduu dhibayo, cidduusan dhibaynin, gacantiisu meeshay ku baxayso, meesha aan la ogolayn inuu gacan ku taago. Lixdaa qodob nabigu sal ly slam ayuu ku soo gaabiyey oo yidhi ninkii ii ballanqaadoo lixdaa ka soo baxa aniguna jannaan diyaar oola ahay. Ilaahay baan dee xilkaas iyo khabarkaaba siiyey. Runtoo la sheego, cahdiga iyo ballankoo laga soo baxo oo la fuliyo oon la gub yeelin, ammaanada oo si fiican loo guto, xubinka tarankoo zinada iyo maxaarimta laga muxaramaadka laga ilaaliyo, ishaadoo laabato oodan xumaanta ku eegin, gacantaadood muslimiinta ay ka nabadgalaan. Ruuxa muslimka ah waxaa looga baahan yahay dunida intuu joogo khuluq wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Nabiguna wuxuu tilmaamay muslimiintu waxaa u iimaan wanaagsan oo Alle ugu dhow midka u dabeecad wanaagsan ee u khuluq wanaagsan. Culammada muslimiintu markay sunnadii iyo diintii aayadihii qur-aanka dabagaleen, waxay isku daya inay ururshaan waxaa la yidhaahda khuluqa xasanka iyo dabeecada wanaagsan. Waxay ku soo ururiyeen wejigaadu inuu furan yahay. Ruux muslima oo wejigiisu furan yahay oo gabdhaha muslimaadka soo dhoweeya, oon weji macbuus ahayn, oon indhaha isdaba dhigaynin baa la rabaa inaad noqoto. Waxaa la yidhaahdaa weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo ama guri furan lama galo. Ruuxu hadduu si kasta kuu soo dhoweeyo oo albaabka kuu furo, gogol kuu dhigo, ku soo dhoweeyo, xaggana laakiin hadalkiisa uu kaa ceshado oo indhaha uu kugu gubahayo oo wejiga uu kaa canaananhayo oo uu firfir kicinhayo, kaasi haddii waa nin kula dagaalamaya, kuma soo dhoweynine. Marka dagaal way wixiisu. Weji furan oo dadka muslimiinta u furan oo bashaasha oo farxaana ayaa khuluqa wanaagsan lagu gartaa. Qodobka labaad ee ay ku ururiyeen wadaaddu waxaa weeye inaad muslimiinta wax taarato, badlu nada Wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Inaad ruuxa muslimka ah inaad dheefisa mooye aanad dhibinba, inaad wax u tarto, wax u qabato. Dheefintu marna waa nasiixiyo wax sheeg, marna waa xalquun iyo wax siin, marna waxa weye waa talo, waa garab istaag, waa u hiilin. Inaad ruuxa muslimkaa wuxuu kaa mudan yahay oo dhanba aad la garab taagan tahay, dhibkaadana aad ka xaslatood ka ceshato, wejigana aad u furto. Intaasaa lagu soo ururiya akhlaaqda wanaagsan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qaab kale u arkahayaan. Gabdhaha muslimaadka ayagu waxaan ugu daraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Gabadhii xaasley ahoo xaasla oo guri leh oo mas-uuliyad ay saaran tahayna xaqeeda ay gudato, oo xaqa carruurteeda iyo xaqa zawjkeeda iyo qaraabada iyo xididka ku xidhan iyo ninka waalidiintiisii iyo ahalkiisii ay ka dadaasho, Ilaahay ka cabsato. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa addat zakaata maaliha, hadday maalba leedahay, wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha, dakhalat aljanna. Riwaayo kale, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Hadday haweenaydu shanta waqti tukato, bisha soonna ay soonto, haddii Ilaahay maal siiyey ama aabbaheed ay ka dhaxashay ama ay shaqaysatayna ay maalkii sakada kala baxdo, xubinkeeda tarankana ay ilaaliso, meesha loo fasaxay waxaan ka inay ka ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo wixii khayr ee wanaaga ama sama ay ku adeecdo, jannooyinka albaabahooda kii la doonay ka gelaysa. Gabadhaasi waa baastay, waa guulaysatay. Imtixaanka adduunya hadday ku baastayna, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan ayuu geynayaa. Waxaan dardaarmaynaa gabdhaha muslimaadka iyo khayrkoodba in labada waalid loo baari sameeyo oo loo dabacsanaado oo la ateeco oo la wanaajiyo, loo xisaanfalo. Wanaagga iyo wanaag ee samaha waalidka waa in laga taliyo. Waxaa yeelay nabiga waxaa la weydiiyo, nabi Allow, camal alle loogu dhowaado keebaa u qiimo badan? Salaadoo wakhtigeeda lagu tukado. Kadibna nabigu wuxuu xijiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam birulwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Birulwaalideynku culummadu aad bay iskugu khilaafeen daabitkiisa iyo jaamiciisa. Waxayse ku soo ururusheen waalidkoo wax kastoo uu doonayo loo sameeyo, wax kastoo uu dhibaya ama kohonayana laga daayo, loona dhaganuglaado wixaan macsiya ka ahayn. Intaasaa lagu soo urursha. Hadduu yidhahdo wixii xoole eed leedahay waxaad ku wareejisaa gabadhayda heblaha ku shuboo sii, oo tiraada gabadhaa nin shisheeyaa qabee xoolo siin mahayo, caasi baa tahay. Ninka qabaad col tihiin. Hooyana waxay tiri waa in lagu wareejiyay gabadhaasi hebla-ah, waxaad hayse ku wareeji wixii noloshaada ka badan. Waa in la adeeco shay kastoo waalidku uu codsado oon xaaraan ahayn, xagganna aad awooddo inaad ku raalligaraysaa lagaa doonaya. Xaqa labaad bay nagu leeyihiin bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waalidka ayaa xaqiisu imanaya. Rasuulku Ilaahay buu ku ladhan yahay subxaanahu wa tacaala xaqa xagga marka la fiiriyo. Idan waalidkaa xiga. Nabigu sala allahu caley wasalam nin baa u yimid oo nabi Allow, hijraan ooga imid Yaman iyo jihaad iyo halgan, hooye ma leedahay? Haa. Falzamhaa aw ilzam rijlaha fathama aljannatu. Nabig wuxuu ku yidhi hooyadaa lugteeda iyo gurigeeda ka agdhow, bimacnaa u adeeg, meel dheer ba ha ka aadin, hebelow inay ku tidhaahdo iska ilaali. Bacdu salafi saalix ayaa la yidhi waalidkaa qaabkeed ula dhaqmi jirtay. Wuxuu yidhi weligay aabbaha iyo hooyada iimaysan yeedhin hebelow intay dhaheen hoo maanan dhihin buu, maxaa yeelay waan ag fadhiyi jiray. Barhkood markay waalidku la hadlahayaan oy wax u diraan, wax maqlay buu iska dhigo, waa istaagahaya. Xaggoo kale intuu tago walaalihii iyo dadkii qaraabada guriga joogay wuxuu le hooyaday iyo aabbahay haddaay markay ila hadlahayeen maxay ilahaayeen? Wuxuu diidan yahay waalidku inuu dareemo hadalkiisi in la maqli waayey. Hooyey maxaa tidhi? Aabbow maxaa tidhi? Iigu soo celi hadalkii muxuu ahaa? Xoogu wuxuu ka dareemay xurmadarro inay tahay in loo dhagawadanaado, loo nuglaado, loo naxariisto, loo danqado, loo dabacsanaado ayaa laga doonaya dadka muslimiinta, waalidiintiina dhashay, rag iyo dumarba. Nabigu Mucaad ibnu Jabal iyo Umayma bintu Ruqayqa iyo Abu Umaama intuu wuxuu ku yidhi hadday hooyadaa iyo aabbaha ku faraan an takhruja lahumaa min maalika fakhruj lahumaa. Haddii labada waalid ay ku dhahaan wixii hanti eed leedahay soo wareeji dhammaanteedba, anaa shaqaystay, ku soo rafaaday, 20 sanaan tabcahayay, sheekadaas iyo xisaabtaa raqiiska looma baahno, waa inaad soo wareejiso.
Hooyo, in yaroo biila ma kala hadha? Hadday ku tara la hadh, waad la hadhaysa. Intan carruurtii caanahoodii ma ka dhigaa? Ka dhig, laakiin waad soo wareejinaysa. Culummada qaarkood baa riwaaya cinda Ibni Xibbaan iyo xadiid Xaakim wari ku qaydo waa wixii baahidaada ka badan yidhaahda, laakiin salafku waxay u badan yihiin riwaayada inay shaado tahay. Waalidka waa in laga dadaalo. Nabigu wuxuu ku soo gaabiyey rida Allahi fii rida alwaalid wa sakhat Allahi fii sakhati alwaalid. Xadiid kale, taacatu lwaalidi taacat Allah wa sakhatu lwaalidi wa sakhat Allah. Ilaahay oo loo cadho, Ilaahay cadhadiisu waxay ku xidhan tahay cadhada waalidka. Ilaahay rilihiisu wuxuu ku xidhan yahay waalidkoo raalli kaa noqda. Marka dadka muslimiinta iyo muslimaadkuba waa in waalidka aada looga dadaalo. Dumarka waxaa u dheer, inta badan waxaa laga yaabaa gabadha hooyadeedii aabbaheed inay u roon tahay oo dhaqaalayso ay ka warqabto, laakiin geeska ay geliso sodohdeed ama sodogeed. Hawshaa dumarka iyo Soomaaliya waa ku badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiy. Sida adiga hooyada aada ugu roon tahay baa la doonayaa inaad ninkan kula joogay kugu xilmudanna waalidkii aad u ixtiraamto, soo dhowayso, bal mararka qaarkood wixii biilkaada ah intaad yarayso asaga aad ku xurmayso ood rilihiisa raadiso, jannaad ku gelaysaa. Dumarka qaarkood dhaqankooda in wanaagsanayn ee la dagaalama sodohda iyo sodoga iyo dhaqankaasi aad iyo aad waa in layskaga ilaaliyo. Waxaan kaloon dardaarmaynaa qaraabada in la xidhiidhiyo, riximka guud, xididka, xigaalada, dadka wada dhashee ahalka ah qaraabaa la yahay, waa in la isxidhiidhso. Nabigu wuxuu odhan jiray: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada fii risqih falyabira waalidayh walyasil raximah. Rixuu doonaya in cumrigiisa loo taago oo loo dheereeyo, ama doonaya in irsaaqadda Rabbi u waasiciyo oo cidhiidhiga adduunya Rabbi uu ka saaro, waalidkana ha ateeco oo baari ha u noqdo, qaraabadana ha xidhiidhsho. Qaraabadana in la xidhiidhsho waa shay waajiba min xaytu alkul, waa waajib ruux kastoo muslima saaran oo qaraabo leh, waana fardu cayn, laakiin ayadaa kala sokaysa, aqrab iyo aqrab iyadaa kale ah. Cimriga kordhintiisu ma cadadkii baa laguu kordhinaya tiradii oo adoo 40 jir ah baa 60 lagaaga dhigay dad qaraabada xidhiidhiso, mise cimrigii baa laguu barakayn? Intuba waa suuragalo, culum waa ka hadleene. Ninkii doonaya cumrigiisa Alla inuu barakeeyo oo cimrigu dheeraado, irsaaqadna adduunka uu ku helayo noolal iyo carab dhaq, waa inuu qaraabadana xidhiidhsho, waalidkana uu samafalo. Nabigu wuxuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Samaha iyo ixsaanka ayaa cimriga kordhiya. Xukumkii iyo qadihii Ilaahayna waxaa ka hortaga ducada, alla bariga. Ilaah oo la baryo waxaa laga yaabaa maqaadiir iyo masaa'ib kugu soo socotay Ilahay inuu kaaga dafciyo oo shardi ay u ahayd ducadaadu. Haddii aad ducaysatana Ilaahay waa kaa xijaabahaya, haddaadan ducaysaninna Ilaahay waa kugu sii daynaya. Maxaa yeelay qadaha iyo waxyaabaha la xukumaha shuruud iyo asbaab ku xidhan, minhaa inaad ducaysan weyda. Matalan haddii aad ducaysatay Ilaahay uu ku garab mariyo. Cimriga waxaa kordhiya biriga, ixsaanka, qaraabada loo ixsaan falo, waalidka loo samafalo, muslimiinta la xidhiidhsho. Shayga biriga shay qiimo badan weey. Wuxuu suubanuhu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: biriga iyo xusnulkhuluqa waxay buuxiyaan guryahay camiraan, dad bay ka buuxiyaan iyo duunyo iyo aqribo iyo qaraabo bay ka buuxshaan, cimrigana waa kordhiyaan. Intaa ruuxii laga waayo waa ku yaraadaan, intuba waa lagula dagaalamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa qaraabadooda xidhiidhiya, ahalkooda iyo waalidkooda u baari ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwaasi, ha nagu daro. Waxaan ka digaynaa cuquuqulwaalideynka, in waalidka la caasiyo, lagu dhaga adkaado, la dhibo, la quursado, loo dhaga wadanaan waayo. Howlahaasi waanu ka digaynaa. Nabigu sal ly slam wuxuu: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilahay wuxuu idinka xarimay hooyooyinka iyo waalidka in lagu caasigaroobo. Alimaam Alciz bni Cabdisalaam wuxuu leeyahay cuquuqa daabit ooma helin, laakiin gebagabadu waxaa weeye intuu u yarayd baa Alla ka soo qabtay. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Haddii la yidhi ufa ha dhihin iyo hadalay koodsadaan yaan lagugu arkin, tabarum iyo dajar inay waxay ku farayaan aad dhibsanaysa haddii ay waalidku kaa dareemaan, caasi baa tahay bay salafku yidhaahdeen. Ma aha inaadan diiddo wixii, waad fulinaysaa, waad yeelaysaa, waad u dhaga wadan tahay, laakiin gankaadi baa laga dareemay inaad wixii diidan tahay. Shay aad qaadan ood qaayibi ood ku dhaqaaqo waxaa jira aad ka gubanayso oodan ku qalbisamayn oodan ku deganayn, waa lagaa dareemaya.
Intaa yartaa waxay dhaheen salafku waa caasinimo, waa caaqnimo. Nabigu mar la weydiiye oo la yidhi kabaa'irta nabi allow maxay tahay? Al-ishraaku billah wuxuu ku xijiyey fii riwaaya wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo Ilaahay khayrkii la caabudo oo Rabbi lagu kufriyo. Waxaa ku xigo oo lamid oo kabaa'ira asaguna ah xagga Ilaahay cisyaankiisa marka la fiiriyo haba kala daraadane, waxaa weeye waalidkoo lagu caasi garoobo. Kabaa'irtii lambarkii labaad baa nabigu geliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale nabigu wuxuu leeyahay saddex baan jannada gelaynin. Saddexdii nabigu wuxuu kow ka dhigay alcaaqu liwaaliday, ninkii labadii dhashay ku caasigaroobay ama mid ka mida ku caasigaroobay. Dadaan soo gaadhin baaba jiroon waalidkooda u cimriyin oon u caqliyin baa jira. Ninkii soo gaadhay baa laga hadlahayaa. Ninka kale asagoo aan soo gaadhin laftirkiisu waalidka inuu xidhiidhsho yaa laga rabayo, qaraabadii iyo ahalkii ku xidhnaa, ree abtigii, ree adoogii, dadkaa uu xidhiiyo, macaariftu waalidku lahaa. Qaraabo waxaa jirta waalidku hadduu xijaabtoo geeriyoodo aan soo noqonaynin oo samrahaya, leanna wiilashan iyo hawe carruurta ay ka tageenba carruur khayr badanba qaraabada uma aragto. Waalidka unbay weheshanayeen, dugsanayeen. Mar hadduu gabolkoodii dhacay waalid qaraabo iska samri baa jira. Waa in laysku dayo xadhkihii iyo fiilooyinkii badnaa ee hooyihi aabba soo geli jiray sidooda inay u shaqeeyaan. Qaraabadii ku xidhnayd hooye sideeda inay u noolaato u shaqayso, tii aabba ku xidhnayd waa inay sideeda u timaado. Shay walba waa inuu sidiisii ahaado. Hadday qolyaha qaarkood markuu waalidku geerido ay sharaaca laabtaan, aduguna ay kaa samraan, haddii nin khayr badan ma tihid, ciyaadan billaah. Nabigu salawaatu rabbi wasalaam qadiyadaasi aad buu u adkeeyey. Wuxuu gaadhsiiyey suubanuhu inuu yidhi ruuxa caasiga ee waalidkiisa ku caaqa ah faradna lagama aqbalo, sunna lagama aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha tukan kaa aqbali maayo, oo soonkaada la aqbali maayo, oo xajka kumaanka kuna dollar lagu bixiyo la aqbali maayo. Soon iyo salaad iyo xaj, sunno iyo waajib, farad iyo khayrkii lagaa aqbali maayo haddaad marba caaq tahay. Halaatatun laa yaqbal allahu caza wajal minhum sarfan walaa cadla, caaqun wamannaanun wamukadibun biqadar. Ninka caaqa ee caasiga ah iyo ruuxa manna sheegadka badan ee gallad sheegadka, waxaasaan sameeyey, kanaan qabtay, hebelaan intan siiyey, hebel baan waxaan u tuuray, inta uu sheegay buu maanta o dhan sarrifanhayaa. Meel kastuu kaga shaacabi, waa ku sheekayn. Gabadhii wanaagga ay qabatay nin walbay u sheegi, gabadh kastay u sheegi. Mannaanku ase waxba lagama aqbalo. Ninka Ilaahay qadarkiisa beeniyey, ilaa umuurta Allah qorsheeyey, shay kastana qorshayn buu ku dhacayaa. Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ruuxa beensha ama labadii waalid ku caasigarooba ama mid ka mida, yuusan islugoynin, salaad laga aqbali maayo, soon laga aqbali maayo, wax camaloo ka socon lama arko. Asal waxaa la yaqaanay in shirkiga iyo kufrigu ay acmaasha buriyaan oo ay ka hor istaagaan ruuxa muslimka in laga aqbalo ama munaafiqii wixii la halmaala. Laakiin dunuubta qaarkoodba waxay keenaan inay manciyaan cadamu qubuul, ay keenaan qabuul acmaal. Hawshaas waa in aad la iskaga ilaaliyo. Mucaad ibnu Jabal dardaaran khaasuu nabigu siiyey: yaa Mucaad ibnu Jabal, laa tushrik billaahi wain qutilta aw xuriqta wa quticta. Ilaahay ha u shariig yeelin xataa haddii lagu gubo ama lagu dilo ama xubnahaada la jarjaro xubin xubin lagu gooyo, Ilaahay shirki ha u shariig yeelin, adkayso, dul qaado. Iyadoo ruksadu ay bannaan tahay yuu nabigu hawshaasi si adkaynaya. Waxaan oogal leeyahay wuxuu ku xijiyey: walaa tacuqanna waalidayka wain amaraaka an takhruja lahumaa min maalika fakhruj lahumaa. Riwaayo kale: wain amaraaka an takhruja lahumaa min ahlika wa maalika fakhruj lahumaa. Hadday ku dhahaan waalidkii xaaskaadana fur, xoolahana soo wareeji, kaararka iyo baabuurka furihiis iyo gurigaba soo wareeji, aduguna iska tag, waa inaad casar ka dhaqaaqda wey. Aabbow laakiin carruur baa taalla, aabbow kan weeye, calaacalku dambe ha dambeeye, horta waa inaad hoggaansato. Waalidka ha laga dadaalo, ha loo deganaado, ha loo khidmeeyo, ha loo adeego, ha loo dhaga nuglaado, ha loo naxariisto, ha loo danqado. Nin walba abaalka lagu leeyahay waa in laga helo. Waxaan dardaarmaynaa xusnuljiwaar. Dadka muslimiinta deris weeye, derisku waa fara badan yahay. Muslimiintu waxay ku darsaan goobaha wax lagu barto, waxay ku darsaan guryaha, waxay ku darsaan safarka. Derisku waa noocyo badan yahay, deris walba xaqiisa waa inuu kaa helo. Deriska muslimka saddex xaq buu leeyahay, midka deriska muslimka qariibka saddex xaq buu leeyahay, midkan qariibkan labuu leeyahay, deriska gaalka xaq buu leeyahay.
Dadka saaxiibada ee goobaha wada jooga xuquuqhaasay isku leeyihiin. Ruux walboo muslima dhaqan wanaag iyo garab jilicsan waa inuu kaa helo. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Alla iyo qiyaamo ruuxii rumeeyey yuusan deriskiisa dhibin baa layidhi. Taa macnaheeda waxaa laga qaatay min baabi almafhuum, ruuxii alla iyo rasuulka aan rumaynin iyo aakhira deriskiisu dhiba. Ruuxa deriska dhiba qiyaamana ma rumaynin iimaan kaamila calaa aqali taqdiir, ilaahayna muusan rumaynin iimaan kaamila, marba hadduu deriskiisa dhibahayo. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Maalinka dambe qiyaamee wax loo dhigto ama loo hormarsado iyo alla axadkii rumeeyey deriskiisa u samafalo, ha u xisaanfalo, ha wanaajiyo, ha ka dadaalo. Nabigu waa ku dhaartay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Maxaa ka dambeeyey? Saddex goor kadib, nabi allow waa yaali ninkaan alla rumaynin ee aad intaa ku dhaaratay, alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa midka dariskiisu uusan ka nabadgelin sharkiisa. Sharkaada waa inaad ka ceshato, carruurtaada dhibkooda, xayawaankaad dhaqata dhibkiisa, sawaxankaada, qayladaada, ee dabkaada qiiqiisa, guriga jugjugtiisa iyo dhawaqiisa. Waa in dariskaada wax dhibaadan u geysanin. Inaa iyagu ku dhibaanba mooyeen ood u dulqaadataan mooyeen, xaggaada wax ka yimaada waa in la waayo. Dadka muslimiinta ah hawshaasi waa inay ku dadaalaan. Nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min jaari suu fii daari lmuqaama. Wuxuu odhan jiray, allah waxaan ducooyinka suubanahay ku jirta, ilaah waxaan kaa magangelay deris xun oon ku derisna magaalo. Ila dadka reer miyiga hadday isku xumaadaan waa kala guuraan. Reer miyi hadday isgarab degaan oo derisku kugu xumaado, nin walba ritigiisiibuu raran, waa la kala yaacaya. Laakiin idinkoo magaalo degan oo hanti ma guurta a meesha kule haddaad deristaan, deriskuna uu kugu xumaado, waa musiibo, waa lagu rafaadahaya. Ilaahay buu ka magangeli jiray. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam in maalinka qiyaamo labada ruuxa u horraysa ee gartooda la qaadayo ee Rabbi uu kala xukumahayo ay yihiin laba deris ahayd. Awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan. Labada murmayse u horraysa Rabbi dacwada uu dhagaysan ee uu kala xukumi waa laba deris ahaa. Mid wuxuu leey, allow waa ii xumeeyey, allow sidanuu i yeelay, dhibkanuu ii geystay, xaqanaan ku lahaa waa ka waayey. Idan derisku xaalkiisu waa xaal adag, waa in aad iyo aad loo kala dadaalo. Gabdhaha muslimaadka weliba waa inay kala dadaalaan. Guryaha waa in lagu kala dadaalo, fadhiyada, waxbarashada, wada socodka, walaaltinimada. Gabdhaha muslimaadka hawshaasi aad iyo aad waa inay ugu dadaalaan, iskana ilaaliyaan dhibka dariska. Carruurtaa lagu dagaalamaa, calafkaa lagu dagaalamaa, guryaha waa la isku dhibaa. Waxaad ku talagashaa in muslimow aan dariskaadu kaa ed sheeganin aakhiriya adduunba. Nabigaa maalin maalmaha ka mida looga sheegay gabadh muslimada oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan baa nabiga loo sheegay. Gabadha u warramaysaa waxay ku dartay, nabi allow, laakiin soonkeeda badan iyo salaadeeda iyo sadaqaadkeeda badan iyo khayrkeeda waxaa dheer deriskeeda ay carabka ku dhibtay oo way cod dheer tahay, marna wayba jaa'ifaysaa. Nabigu wuxuu yidhi, hiya fi nnaar. Salaadaas iyo soonkaa badan iyo sadaqada waxba tari mayse, marba hadday deriskeeda carabka ku dhibto naar bay gelaysaa. Gabadhii muslimadda ee nabiga warka siisayba haddana waxay tii, nabi allow, gabadheeda hebla iyaduna ma soom badno, ma salaad badno, shanta waqti bay ku urursataa, ma sadaqa badno, xoolaba ma laho, mararka qaarkood bay xoogow caano fadhi ah ama ciir ayay sadaqaysataa, laakiin deriskeeda ma dhibto, way afgaabantahay, waa ida badan tahay. Nabi wuxuu uhi, hiya fi ljanna, tan waa ahlu janno. Middan aan soonka badnaynin, salaada badnaynin, sadaqada badnaynin, laakiin laga nabadgalay ee deriskeeda ixtiraamtay, ahlu janno wey. Tii cibaadada badnayd ee khayrka badnayd laakiin carabkeeda laga nabadgeli waayeyna, nabigu wuxuu yihi waa ahlu naar, ciyaadan billaah. Hawshaasi waa in aad la iskaga ilaaliyo. Nabigu wuxuu odhan jiray, maa aamana bi man baata shabcaanan wa jaaruhu jaa'inu ilaa janbihi wahuwa yaclam. Aniga ima rumaynin, ima raacin, ummadayda ka mid ma aha, intuba nabigu waa ka timid. Hawshaasi waa hawl adag. Nabi allow, ninkaan ku rumaynin waa kuma? Waa axadka waagu u baryay isagoo dharagsan oo xalay casheeyey, qureecday, bad qaboo nabad qaboo dhaadan, dariskiisuna uu baahan yahay, waana ka warqabaa. Haddee middaasi islaamnimaba ma ahaba. Inama almu'minu ikhwaa la yidhi, walaalaynu nahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, almuslimu akhulmuslim. Nabigu waa soo celceshay, alla waa ka hadlay.
Waa caqiida muqarara. Haddaynu muslimiinnaho walaalo nahay, say ku dhici kartaa adna inaad daaca quranto ood kooke iyo eene iyo iskaga dejiso wixii aad cuni weyda ama caloosha ku weynaatay? Ninkan ama gabadha muslimiinta dariskan ay gaajo la macluulayso, la dalambaabayso, yacni islaamnimo ma aha. Nabigu wuxuu leey, aniga imaba rumayninba axadka barya isagoo dharagsan, dariskiisuna dhinaciisa uu ku baahan yahay, ku dhiban yahay, xaggana uu ka warqabo. Waxaad ogtihiin hadda baahi badan baa jirta. Ummaddii muslimiintayda Soomaaliyeed iyo dadkii qaraabada ka dhalateen waa soo barakaceen, abaaraa ku habsaday, muddaa lagu jira, waa la dhiban yahay. Ha la iska warqabo dariska, qaraabada, muslimiinta go'moon, dhibaataysan, tabaalaysan. Axad walba wuxuu kari karo ha la yimaado. Waxaan ku daraynaa qadaa'u xawaa'ij almuslimiin. Danaha muslimiinta waa in laga shaqeeyo. Gabadha muslimadda gurigeeda iyo carruurta markay meel saarto oy xil kaa gudato, wixii wanaaga ama waxqabad ay ku tari karteen muslimiinta ay taaran karto waa inay taarato. Haddaad noqoto anigu waxay dhaafa ma jiro, wax iga badan ma jiro, anugunbaa isla gabarwaadaya, hawshaasi waa laga fiicanya, gobonnimona ma aha. Muslimiintu waxay odhan jireen Soomaalidu, gacal isma cidhiidhiyo. Mar hadday hawshu yaraato, dhibku iska bato, waa in layska warqabo, calafkaa yarkaa la qaybsado, gurigaa yarkaa la wada dego. Wuxuu ka sheekeeyey alimaam Maxamed Yaziid Alalhani iyo ardaygiisi iyo sheekhiisiba, salafku dhista iyo guryahun baa u dhexeeyey, isku dheri bay ahaayeen. Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, alimaam Albukhaari baa ka sheekeeyey dadka muslimiinta hore ee salafkii qiimaha badnaa, saxaabadii, taabiciintii, culummadii muslimiinta horyaalka iyo dayashada mudnaa, sarabka iyo dhistaa u dhexaysa, laakiin isku dheri bay ahaayeen. Waxaa dhici jirtay buu ihi taabicigu in labadii dariisa isgarab deganaa mid ka mid a martuu iman amin duhura, qolyahan dabba ma aysan shidanin, qadaba ma aysan karsan. Qolyihii kale ayaa waxaa u karaya raashiin, hilbaa u karahaya ama beriis baa u karaya ama raashiin baa dabka u saara. Dariskii intuu soo kaco asagoon idan weydiisanin oo yaa iskale odhanin buu qaadanhayaa digsigii iyo dherigii, saxan weyn buu ku roganhayaa, martida u geynhaya. Qolyihii ku talagalay maanta inay hilba cunaan ee dariska ahaa yaa hadhow dabkii oo bannaan, dhardhaari iyo dhuxushii oo meesha qaxahay, oo raashinka annaga yaa qaatay? Annagaa qaadanoo marti baa noo joogta. Baaraka, waa ducaynhayaa, Ilaahaydan barakeeyo, martidana khayr Allahas, idinkuna waad fiicantihiin. Innagu waxaan aaminsannahay Kismaayin kistaadaa la yidhaahdaa, anaa shaqaystay, anigaa iskale, anaa xoogsaday aniga. Hadday gabadh muslim oo daristihiin baastadaadi rogato, maxkamaddaa isla tegaysa. Marka horena dhagahaad ka rifi, timahaad ka daadin, dafeeto badan kadibna gartiinnu waa la geli, wadaaddaa u fadhiisan. Haddaan wadaadda u fadhiisan, booliskii station baaba idin yaqaanaba. Way isu ducayn jireen. Markaasuu salaf wuxuu yihi, anigu waxaan soo gaadhay kadaalika kaanuu yafcaluun. Ardaygii baa saddex abtir wey, saxaabo, taabiciin, ardadoodii waa dadkii ummadda u khayr badnayd. Calafka iyo xulquunka iyo hungurigu waa ka dhexeeyey, habeenkuunbay kala dheelman jireen. Ninkana gurigiisuu galaa, kana gurigiisuu galaa, laakiin waagu hadduu baryo dherigu waa ka dhexeeya. Carruurtu waa isku carruurtii, isdhibsan mahayaan, kale eed sheegan mahayaan, dad khayr qabay ahaayeen. Dadka muslimiintaa dhibkooda waa in laga warqabo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih, man faraja can muslimin kurba faraja Allahu canhu kurba min kurabi yowma alqiyaama. Ninka Ilaahay dartii ruux muslima dhib haysta iyo kodol ku taagan ka neefiya, ila ruuxu markuu dhib haysto asagoo dhan kurbaa ku taagan, neefta iyo naqaskaa ku dhagahaya, asagoo dhan ma fadhiyo, ma degano, ma xasiloono. Laakiin markii nabarkaas iyo fallaadhaa laga fujiyo oo dantiisu loo qabto, waa neefsanhaya, waa dhididahaya, asagoo dhan indhahu kala qaadaya, culays baa saaraa. Ruuxa muslimka adduunka ruuxii kaga neefiya dhibka haysa, Ilaahay baa aakhir asna ka fayda. Cawraadka muslimiinta ha la asturo, yaan la isdabagelin, yaan shaqo la iska dhiganin. Nin walba ceeb ku filan waa leeyahay. Soomaalidu waxay odhan jireen geed walba in hal karisa waa hoos taalla. Ruux walba ceeb ku filan oo asaga haddii la dabagalo aakhiraad gubtoo dab ugu filan waa leeyahay. Danaha muslimiinta ka shaqayntoodu innagay dan inoogu jirta adduun iyo aakharaba. Intaan aakhare la gaadhin, nabigu waxaa ka sugan Ilaahay dad buu xoolo siiya oo cilmi siinhaya oo caafimaad siin oo caqli siin oo xoog iyo laxaad Ilaahay siinaya. Nicmadaa la siiyey Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa inay ka abaalgudaan oy muslimiinta aysan iloobin. Ninbaa xoolo loo dhiibi oo maalqabeen laga dhigi, midna faqiir baa laga dhigi. Mid baa Ilaahay lixdii lixaadba ka qaadi, midna waa loo dhammaystiri. Mid walba ka kaluu imtixaan ku yahay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wa kaana rabbuka basiira.
Idan waa lagugu imtixaanahaya. Nabigu wuxuu yidhi haddii qolyaha Ilaahay nicmada siiyey nicmadaa muslimiinta uga adeegaan ayagoon dhibsanaynin, oon rargubyoonaynin, oon kohanaynin, oon karaahsanaynin ay u shaqeeyaan, nicmadaa waa loo day. Haddayse dhacdo inay dhibsadaan ama xoolihii ay ka dhigtaan waxa iyagu leeyihiinoo axad kale is waxba uga ogolayn, Ilahay waa ka shubhaya. Sidaa darteed waxaad arkaysaan 10 sano ka hor nin maalqabeen aha maantana faqiira, mid shalay sabool dawarsada ahaa maantana maalqabeena. Nicmooyinka Alla ku siiyey noocay doonib ha noqotee, mid walba zakaa laga rabaa, waxbixin baa lagaa rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kugu dhowrhaya. Haddii aad ka soo bixi weydo waa laguu shirixsan, waa lagaa wareejin, axad kaloo nicmadii ka abaalgudaya oon ka abaaldhacayn oon jasaar ahayn ayaa lagu wareejinaya. Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam, camal alle loogu dhowaado waxaa u qiimo badan suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, ruux muslim oo laga farxiyo ayaa u khayr badan. Khayr baad u sheegtay, wanaag baad u sheegtay, wuu ku farxay, qalbigiisoo dhan baa degay, neefti baa ka soo booday. Ruuxa muslimka in laga farxiyo waa maqsuud, laakiin waxaan bannaan in lagaga farxin maayo. Xadiid fii Jaamici Tirmidi ku yimid yaa nabigu wuxuu uhi muslimiinta ma bannaan in lagaga farxiyo been. Hebelow ma maqashee maanta gaalo Allaa jabiyey, muslimiintana waa guulaysteen, maasha Allah, wuu dhacay, waxaa tihi been baan kuu sheegaya. Taasi waa xaaraan. Haddaad tiraahdo waxaan muslimka kaga farxinaya waxaan bannaanayn, lagaa yeeli maayo. Shay bannaan ama waajiba ama mustaxaba ayaa la doonayaa ruuxa muslimka in lagaga farxiyo, ama kurba laga faydo, ama argagax iyo dhib haystoo laga caydhiyo, ama dayn iyo culays saaran laga gudo. Waajibaadka muslimaadka khuseeya waxaa ka mid a cawraadkooda inay asturtaan. Baryahan dambe waxaa soo kordhaysa xijaab belegbeleg ah oo meeluu ka socdo iyo meeluu socdo aadan garanayn, oo tii bannaanka ordaysay qusla saaluqda iyo tii kale aan waxba u dhaxaynin baa baryahan dambe batay. Gabdhaha muslimaadka waa inay cawradooda asturaan, jirkooda asturaan, alle ugu dhowaadaan. Waa alle u dhowaasho, waa cibaado, Ilaahay baa raalli ka ah, rasuulkiisii baa muslimiinta kugu jeclaan, ajir iyo xasanaad baa Rabbi kaaga qori. Haddii la khilaafana waa macsiya, cisyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jilbaabka sharciga ah ay culummadu ka hadlaan ee nusuustu uruurisay, jilbaabka la xidhanayo waa inuu yahay jilbaab waasaca oo jidhkao dhan wada gaadhaya, jidhkao dhanna asturahaya, madaxa ilaa cidhibta u dambaysa wada gaadhaya, wixii lasoo reebay wejiga iyo cumaacumaha ah mooye. Labadaa cumaacumada ama cukurada gacmaha ama intaa wejiga wareegga ah ma cawraa mise ma aha, muran badan baa ka tagan, khaasatan wejiga. Labadaasi haddaynu ka tagno, xijaab intiisa kala gaadhayo asturaya ayaa gabadha muslimadda laga rabaa inay issaarto, midabkuu doona ha yeesho. Waxaa kaloo shardi ah xijaabku iyo marada gabadhu jidhkeeda iyo gankeeda ay saarayso maro qara leh oo culus waa inay tahay. Maro khafiif ah oo jidhkiiba uu ka muuqanayo oo cumaamadaha oo kale sidooda u jilicsan, ama diricii dhii Jabuutiga la odhan jiray ama beer maqarshaha la odhan jiray oo kale, maro khafiifa looma baahno. Maro qira leh ayaa la doonahayaa oo thakhaaniya muxuu ahaayey saqaafo leh. Waa inuu thawb safiiqa yahay. Safiiqu waa shayga qirada leh ama jurmiga leh waxa inagu u naqaano. Waxaa kaloo sharta inuu yahay fadfaad, aan gabadha ku dheganayn. Maro culusoo jeenis oo kale ah ama adag baa jira, laakiin jidhka ku dhagahaya. Jidhka hadduu shaygu ku dhagaha dee cawradu waa sawiran tahay. Maradaa waasaca een jidhka ku dheganayn rag iyo dumarba waa wadaagaan. Raggu hadday sarwaallo xidhan ama qamiisyo xidhan, waxaa laga rabaa qamiis waasica, sarwaal waasica. Maxaad arkaysaa mid kugu hor tukanhayo cawrihiisa ay muuqato. Waxaa laga yaabaa hadduu gabadh muslimadoo jilbaab ku dhagan qabto uu arko waa xanaaqahaya, maalinkaasi meel qaada arki maysid. Asaguna wuxuu soo xidhan sarwaal ku dhagan oo xinihiisi bannaanka yaallaan. Cawrada maxaa farqiga u dhexeeya? Gabadhu cawray ahayd, isna waa cawro, tiisi bannaanku dhiga, tan kale maxaa ka khuseeya? Iyadooy sidaa tahay, rag iyo dumarba waxaa laga doonayaa maro waasaca inay qaataan oon jidhkas aan sawiraynin ama aan muujinayn oon khafiif ahayn, waasaca laga doonaya. Waxaa shuruudiisa ka mid ah anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi. Maro xijaabo ayada dhanba bilic leh oo quruxsan oo markaa ruuxa martaba isha kula laaci, oo ninkii ku fiirin baabuurta uu dardarahayo, oo ruuxii ku daba maran uu dib kuu fiirin, ayada dhan baa qurux, ilbayba soo jiidiba. Iska daa inay cawro asturtee, dadkii bay ku qabadsiin. Tani maxay ahayd? Maradan xaggee laga keenay? Imisaa la siiyaa? Tan waqti baa dadkii baad mashquulinaysaaba. Maro ayadu sideedaba bilic leh oo quruxsan oo jiidashada leh looma baahno.
Waxaa ka mid a shuruuda la doonayo ama waxyaabaha ay waajib in layska ilaaliyo, gabadha muslimadda jilbaabka ay soo xidhan waa inay aysan soo cadrinin oo aysan soo uunsiyin ama aysan soo barfuunaynin. Barfuun gabadha muslimadda gurigeeda ha ku isticmaasho iyo ninkeeda iyo gogasheeda. Wixii markay bannaan u soo baxaysa in laga dareemo lama ogolo. Gabdhaha muslimada qaybo ka mid ah waxay odhan hayaan xoogu barfuunoo yar baan dhishdhish isku siin hayaa saan dadku shiirkayga iyo sanjidhaysa u dareemin. Hadhowna waxaa dhacaysa in la dareema inay barfuun soo marsato. Howlaha la iska daayo. Cid inaysan kula raacdaba lama doonahayaba. Wadaadkaadu sankaa kula raaco, wixii kalena damba qoshigaada waxba kaama gelin. Qadiyadda ayadaa aad iyo aad waa in la iskaga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la iska ilaalinayo maradaasi waa inaysan mara ay raggu xidhaan. Dharkii ragga oo kale inaad soo xidhato lama ogolo. Waa in jilbaabkaadu uusan shabihin haweenka kaafiraadka ee gaalada dharkoodii. Hadday jiraan jilbaabkeenna iyo xijaabkeenna oo kale gabdhaha iyagoo ay xidhaan gaalo xidhata, waan iskaga leexanayna saana u shabihin noociisa gaalo. Laakiin maanta jilbaab qaadata ma jira. Kuwan soorooyinka ee kiristanka ee dadka waale ee wadaadaan nahay dhaha qaybo ka mid a oo Yurub ka jira waagi hore xijaaban jiro jilbaabkan mid lamid a hadda waa iska daayey. Marada muslimaddu ay isku xijaabi waa inay maro rag oo kale ahayn, dumarka gaalada kuway xidhaan oo kale waa inaysan ahayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha la iska ilaalin gabadha muslimadda ah thawbu shuhra, waa inaysan xidhanin mara. Gabadhba waxay soo xidhaysaa xijaab matalan 30 sano ka hor la xidhan jiray oo nooc kaleba ah, ishoo dhan bay soo jiideen, magaalo dhan baa laga daawan, tuka cambaar lay noqon. Mara maryaha ka baxsan oon la mid ahayn xagga bilicda iyo quruxda ama xagga liidnaanta. Xijaab waxaad heli kartaa fiican oo iska quruxsan oo caadi ah inaad soo xidhato. Mid 20 meelood ka karan baad soo xidhatay oo intuu dildilaacay karkaran, maantao dhan baa lagu fiirin. Ma wadaad suufi oo khuraafi oo tuugsan haya, ma haweeney waalan baa majniyay qabtaa, ma dan baa u geysay, waa lagugu mashquulahaya. Idan maro isha soo jiidata oo xumaanteeda lala yaabo ama quruxdeeda lala yaabo isha raacdana lama ogolo, inay dani kugu kalliftaan mooyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabdhaha muslimaadka in wanaagga uu ku hadiyeeyo, sharkan Ilaahay uu garab mariyo, qalbigu isku soo jiido, Ilaahay subxaanahu wa taala u adeegsado diintiisa inay u gargaaraan, dadkoodana ay u danqadaan, waalidkoodna ay dar yeelaan. Adaa bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wadaadduhu waxay leeyihiin qadiyadda xuquuqu zawjayna waa in bal wax laga yidhaahdo. Taasi waxay la tahay gabdhaha muslimaadka hawshaasi way ka warqabaan, waa waajib diineed weeye. Gabdhaha muslimaadka ee xaasleyda ah waa in raggooda ay ka dadaalaan. Gabdhahan weli guursaninna waa inay guurka ku dadaalaan oo la guursado. Macshar ashabaab haddii la yidhi rag iyo dumar waa ku jiraan. Gabadha muslimadda waxay ku asturan tahay in gurigeeda aabbaheed ay joogto, hadday ka baxdana guriga ninkeeda ay ku ekaato, hadday dhaaftana qabriba la geeyo. Saddexdaa guri ooma dhaxayso, imaa beytu abiiha aw beytu zawjiha ama qabrigeedu astura. Gabadha muslimadda ah ee xaasleyda ninkeeda waa inay ka dadaasho, ninkeeda waa inay adeecdo, shay kastoo wanaaga waa inay ku adeecdo, shayga mubaaxa waa inay ku adeecdo. Ilaahaygeeda ha caabudo, ninkeeda ha u dhaganuglaato, ha adeecdo, waalidkeed ha u xisaanfasho. Wax ka maqanba waa iska yaryahay. Xilal badan raggu u yaallaa, inkastoo baryahan dambe rag badanoon khayru mas-uula ay bateen oo howlo badan oo raggu lahayn gabdhihii ku soo fakadeen oy cudurdaar badan helahayaan, haddana gabadha muslimadda ah waa in xilki loogu tala aysan ka bixin. Gabadh muslimad oo ansaariyada baa nabiga aabbaheed ku soo dacweeyey, wuxuuna ku nabi allow gabadhaydii wiil u qalmo oo ukuf ah oo in adeerkaad baa soo doonay, wayna diidanta, nabi allow ii waani gabadha. Gabadhii buu nabigu la hadlay, wuxuu aabbaha ma adeecdid gabadh yahay oo aabbaha wiil buu kula rabay, maa guursatid, maxaa kugu dhacay? Waxaa nabi allow ilaa aad ii sheegta xaqa ninkaygu igu yeelanayo oo kadibna aan ka fikira xaqaa ma qaadi karaa, ma ka soo bixi karaa mise maya, aan kala ogaado, guursan mahaye, horta ii sharax bay tihi xaqu zawj calaa zawjatihi. Xaqiiba nabigu u sharxay, waajibka lagu leeyahay, hawshiiba u caddeeyey, ilaa uu nabigu qaayo u soo qabtay. Haddii ninkaadu baras ku dhaco ama juudaan iyo xanuun xun ku dhaco oo sankiisa uu dhacaan iyo dhiig ka socdo oo xataa aad carabka ka marisood ka leefto dadaasho, dad waxaa jira yaqyaqsada ama hawsha aan ku dhiiran intay wadaadku caafimaad qabee roon yahay wato oo markaasi la shaqeeya, laakiin maalinku xanuun ku soo baxana tuura ku kalena ka raadsado, burdhaglaystaa jiro cosobsada. Nabigu wuxuu sal ly slam haddii xeerkaa uu gaadho ood si kastaba u dadaasho xaqiisa ma gudan kartid. Riwaayo kale, waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addii xaqa zawjiha. Gabadha muslimadda Ilaahayga abuuray xaqiisii ma gudan karto Ilaahayna ma caabudi karto ilaa ay gudato xaqa ninkeeda ku leeyahay. Zawjaadka muslimaadka ah raggooda ha ka dadaaleen, ilaahayna ha ka cabsadeen, ha lasu dulqaato. Axadaad u dulqaato ood wanaajiso ninkaadaa kuugu fiican. Gabdhaha muslimaadka intii guursataan raggooda Allah u barakeeyo, intaan guursaninna guur wanaagsan ay ku degaan Allaha siiyo. Ilaahay baa subxaana hawshaas aanu ka baryaynaa. Raggana ha laga dadaalo, ayaguna waxaan ka doonaynaa inay gabdhaha ka dadaalaan, nin walba xilkiisa u guto. Adaa billahi towfiiq.
Watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa annaka Ilahay nagu anfaco. Marka kelima yar oo tacqiib waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cuthmaan Shire. Tafadal Sheekh.
Ajmaciin, amaa bacd. Wixii waana iyo wax sheeg ahaa ee khayr ahaa shiikha inoo soo dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga kuwii uu ku anfaco Allah inaga dhigo, isagana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka waxaan hadalka ka dhiman oon ku darahayaa ma jirto. Marka intaasay ku egtahay kelimadii insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، walaalayaal, culimada khayr Allah siiyo, Allahna ka ajirsiyo sheekha. Marka Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka maaragtay uu khayrka nashrintiisa ugu dadaalayo had iyo jeerba Ilaahay subxaanahu ka ajirsiiyo, annagana Ilaahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala, cilmigiisana Ilaahay nagu anfaco. Marka walaalayaal, sheekha mathalan su-aal baan weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaana way jiraan gabdho wanaagsan oo khayr badan oo waxaas maarata aan laga filaynin. La magaaladeena maaragtay waxaa ka yaryartaa ragga meelaha ciyaadada jooga inoo sheegaan inay jiraan haweenka haddii ninka maaragtay ama xaas uu la guursado ama uu maaragtay waxoogaa dhaqdhaqaaq ka dareento, meelahan marooro bay aadaan, marka raggii way soo togaan. Marka masalada sheekh maxaa waxoogaa nasiixa bal inuu dumarka ka siiyo sixirhaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabdhaha muslimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro, wixii xumaana Allaha ka ilaaliyo, isagaa awood leh. Bini aadamku macsuum ma aha, rag iyo dumarba. Shaydaan iyo naf ayaa la xidhiidha ruuxa aadamaha, khaasatan haweeneyda muslimadda ah. Hadduu xoogu masayr galana waa iska dhib badan tahay. Masayrku midna haddee ruuxuu cudurdaar buu ku leeyahay, midna waa xadgudub oo lama ogolo. Gabadha muslimadda inay hinaasto, masayrto oo ninkii la guursaday xoogow ay ka dhibsato waa shay dabiici ah oo markuus ah oo dadka Ilaahay uu ku khalqay. Waxaana keenaya xirsiga iyo ku bakhaylka ay ninkeedu ku bakhaylaysaa keenaya. Nin walbana ma jeclo in wax lala mushaarakeeyo, wax laysla wadaago, aad baa loo necab yahay. Taasi marka haddaysan xadgudub keenin oo asagana aysan ku dhibin, gabadh muslimadoo kalena aysan gacan ugu geysanin, asagu dembi ma aha sida loo badan yahay. Ilaa gacanqaad iyo action u dhaco dembi ma aha. Maxaad u hinaastay ama u masayrtay ruuxa laguma qabsan karo, waa wax fitri ah. Laakiin xadgudubkaan la ogolayn waa sida xasadkaoo kale. Haddayse dhacday in hawshu sixir gaadho oo in la istaago oo la ismaroojiyo ay gaadho, taasi waa gaalnimo sida loo badan yahay. Ruuxa muslimka ah hadduu saaxir u tago oo sixir loo sameeyo ama asaguba uu sameeyo, hadduu asagu sameeyo sida raajixa kaafir wey. Maalikiyadaa sidaa qaba, axnaaftaa qaba, waadana daahiru kitaabillaah. Sunnaduna sidaasayba ku timid, adilada ku timid, saxaabaduna dhaqankooda iyo qaabkay saxaarada u leyn jireen laga fahmay. Shaaficiyada iyo xanaabilada xoogow arrintaa fududeeyo oo kabiira min alkabaa'ir iyo macsiyo weyn bay ka dhigaan, laakiin ruuxu ku gaaloobi maayay leeyihiin. Xanaabiladu ayagu in la dilahayay qabaan, fasaadkiisa loo dili kaahinka iyo caraafka iyo saaxirka iyo ruuxa sixirka u taga hawshaa dayn waaye iyo in la edbiyo markaa adduunkaba la dhaafiyay qabaan, laakiin waa gaal ma ay laha. Inuu gaal yahay baa xoog badan. Ruuxa saaxir u taga ee sixir u sameeyey ee sixir soo samaystay ama waa kaafir ama waa faasiq, laakiin camalkiisi la aqbali maayo. Haddii kaahinka wax sheegga ahaa ninkii u tegay le 40 maalmood tala laga aqbali maayo, saaxir ruuxu tegay baa ka daran. Alcaamil walmacmuulu lahu waa isku xukmiya, ma aha laysku haya.
Gabdhaha muslimaadka hawsha ha iska ilaaliyeen, gabadha lagu ogaada ha loo naseexeeyo, ha la waaniyo, Ilaahay ha isku xidho. Cudurka Ilaahay inuu ka sii qaado gabdhaha muslimaadka ayaan Ilaahay ka baryaynaa, siduu nabigu Umu Salama ugu baryey. Nabigaa Umu Salama soo doonay, markaas nabi Allo waayeella waa aho, da' baan ahay, ubad badan iyo carruurna waan leeyahay, masayrleyna waan ahay, oo inaan kaa haweenka kaa laayo ayaan ka baqayaa, idaa bay tiri. Suubanuu wuxuu ku yidhi da'dan horta anaa kaa weyn, oo adugu da'daad sheegta anigaa ku doonahayaa kaa weyn, carruurtaad dhashayna waa carruurtaydo, waa ubadkaygii. Amaa masayrka ee aan ka baqaysa inaad haweenkayga madaxa hadhsatood layso, Ilaahay baan baryi inuu kaa tagsiiyo. Ilaahay buu u baryey Umu Salama, masayrkii badnaa ee dhibka keenaya Ilahay waa ka sii qaaday. Wadaaduu gabdhaha muslimaadka Ilaah u baryeen, masaajidda hooga duceeyeen. Gabdhaha muslimaadka kale gabadh ku ogaaday xoogow inay xadgudbayso fii masayr, masayr ku xadgudbaysana ha u duceeye, Ilahay u baryeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waanu ka baryay gabdhaha muslimaadka hawshaa ku dhibanno inuu ka sii qaado. Inta gabadha lagu ogaadana hawshaa lagala hadlo. Ilahay ha naga ilaaliya sixirka iyo kufriyaadka. Hadaa billahi towfiiq.
Bismillah, fadiilatu sheekh, waxaan rabnaa inaad noo caddayso rag badan maanta waxaa jirta culimo loo haysto oo wadaaddo ah oo duubayn, laakiin laga yaabo inay saxaro yihiin. Marka waxaa noo caddaysa qofka saaxirka, bal calaamaadka lagu yaqaano, lagu garanayo, bal si kooban nagu caddee.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Culamada muslimiintu ee saaxirku calaamad Ilaahay ku dhajiyey oo lagu garanayana ma laha, nabiguna calaamad uu noogu dhuftay ma ay jirto oo nas ku yimid khaas ah oon ka ahayn dhaqankooda guud iyo qaabkay u dhaqmaan in la dabagalo, la ogaado. Culamada muslimiinta markay dabagaleen raggan fanniga yaqaana, calaamad dhowraa saaxirka lagu garta. Saaxirku calaamaadkiisa waxaa ka mid a gebi ahaan waa nimaan khayr badnayn oon dhaqan culamama lahayn, khayaano iyo been iyo salaad laga tago iyo dhibbadni iyo dhaqan xun baa inta badan lagu yaqaanaa. Qolyo laakiin waxaa jira waagii dambe dariiqooyin ahaa oo wadaaddo ahaa oo duubta oo salaadaha tukada oo qur-aan akhris badan, xaggana kitaabta dayi jira oo dayrabiga iyo macsharulfalaga iyo saacatulkhabarka iyo waxyaabaha wax laga qurjaafto la daba wareega. Maca daalika caawa oo dhan inuu tukada laga yaabo. Gabadha muslimadda dhakhtar toos oy aaday oo haddee daawo caadiya, caqaaqiir iyo sharoobe iyo daawo siya la garay. Wadaad muslimo intay u tagtay iyadoo xanuunsan qur-aan ku tufay ay maqlaysana waa la gartay. Haddii laakiin hawsha ay noqoto magacaa imisaad jirtaa, hooyadaa magaceed, waa calaamad saaxir weeye. Hooyadaa magaceedba hadduu ku yidhahdo, hooyadaa maxaa ka galay, heblay magacaa, heble hebel, magac u qoranaya inuu wax ku nadaamsado oo wax ku tartiibsadaa ruuxii kaa soo horreeyey si kaarkiisii loo ogaaday, hebel baa kaa soo horreeya, lambarkaasaa tahay. Hawl hawsha lagu nadaamin hadday tahay wax la garta weeye. Laakiin qolya waxaa jira ku weydiin da'daada oo wadaadda ku sheega oo ku weydiin hooyada magaceeda. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan muxuu ahaayey xilligaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay. Waxaa laga yaabaa ayagoon ku waraysanin inay kuu sheegaan xanuunka aad qabto. Waa calaamadaha waaweyn. Waa u timid magacaa hebel hay, xanuunkaasaad qabtaa oo see ku ogaatay? Ma quluubulcaarifiin baa tahay oo caalimulgheyb baa tahay? Ma anaa intaan kuu warramo oo aad dhegaysatay warkayga qiimaysay? Dhakhtarka hadaad u warranto uu kaa qaado xog iyo waraysi, xanuunkaada wuu qiimayn karaa. Hadduu mashiin kugu qabto wax ku saaroo ku weysitayna waa la fahmi karaa. Laakiin nin bannaankaa fadhiyo oo ku yidhi wada xanuunkaasaad qabtaa, nooca noocaasa lagu haya, jin iyo suxaraa u warranta, waa khuraafi jin ku shaqaystiya booranle iyo wixii aad u taqaaneen muxuu ahay mingis iyo ardooyin iyo rooxaan iyo fuqubarale iyo Faarax Aadan waxaad dhihi jirteen wey. Idan ninkaa warkiisu waa iska cadyahay. Qolyaa laga yaabaa inay kuu soo qoraan waraaq ay ku dhahaan qaado waraaqdaani, intaad gubto ku uunso. Waa howlaha suxrada lagu yaqaan. Waraaq buu kuu soo qori xirsi ahaana ama wax ku sawiran yahay, wax la jooreeyo oo sawiran buu kuu keenay oodan fahmi karin, xuruuf googo'an, aayado kala jeeda, aayad kursi gadaalgadaal loo qoray, bisin 12 meelood ka jaban, kadibna ku uunso ku dhihi. Waa howlo saaxir. Wuxuu akhrin hayabaa lama fahmi mararka qaarkood, kuu sheegi mahayaan, afkuu wax ka akhriyey, aayad qur-aan mar buu kor kugu qaaday. Nin walbo markaad xanuunsataad u tagtaan waxaad akhrinaysana maqashii ku dhaha, yaan laydin sixirin, jin iyo ruuxaanna yaan laydinku sii daynin, idinku horaan fayoobaana.
Kuwo cusub ha soo qaadina. Waxa lagugu akhrinaya waa inaad fahmi karto oo qur-aan aad garanayso waa inuu yahay wax bannaan iyo dikri bannaan waa inuu yahay. Calaamaha lagu garta wey. Waxaa ka mid a in la xilligaa waxaas gowrac, xilligaa waxaa bixi, labada cirgooda waxaa samee, xalkaa markay ceeddu maray sidaas yeel. Suxaro dhaqamo badan bay leeyihiin. Wax gowracaa ka mid ah, adoon lagu waraysanin in xanuunkaada la sheegaa ka mid ah, in wax gub lagu yidhahdaa ka mid ah, fooxsiyo uunsaa ka mid ah. Wax la yidhaahdo haddii geedo jinka dhiba ku uunsa lagu dhib ma laha. Geedo jinka dhiba, xildiidda iyo xaardameeraadkeena waad garanaysaan, baasha cayada la odhan jiray jinku waa dhibtaa, dhogorta dhurwaagu waa dhibtaa baa la yidhahda. Waxyaabaa noocaasoo iska tajribo ah oo wixii jin dhiba, haweenkeenu markay umushayiin reemiyiga bir bay qaadan jireen iyo sabarad iyo maqaana midi dhilisa iyo waxbay qaadan jireen. Waxay odhan jireen jinkaa ka cabsada. Soo saa ma ahayn? Waxyaabaha noocaasoo kale ah wax dhiba ma laho, ruux waa saaxir ku dhihi mayno, laakiin xilli go-an ayuu ku odhanaya xilligaas muxuu ahaay waxaa samee ee xanuunkaasaad qabtaa asagoon ku waraysanin, ee alaabtan qaad guriga ku duug, hebel ii keen raadkiisa, ninkaada waxaad ii keentaa dhididkiisa ii keen, shayguu qabee u dambeeyey wax ka soo qaad, tintiisi ii keen, shanla waxyaabaha noocaasa waa dhaqan suxaro. Gabadh baa la sixraya, maradeedii baa la raadin, raadkeedii baa la raadin, waxaa la raadinayaa muxuu candhuufteeda ah, waxaa la raadin mara ay xidhatay, wax ruuxaas ura, wax asaga ku saabsan, waxaa xilligaa samee, ninkaadu saasuu kugu jeclaan, kan qaadoo barkintiisa u geli. Howlaha howla suxaro weeye. Suxaradu waa dhib badan, wax qarsoomana ma aha. Meelo badan oo ay degan yihiinna waa lagu yaqaanaa, niman qarsoomana ma aha. Kitaab bay fiiriyaan, kutub bay wax ka dayaan, waxbay gowracaan, calaamo badan bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliya suxarada sharkooda iyo dhibkooda. Qur-aanka ilaahayna ha la ictimaado oo ha laysku tufo. Wadaadaha la yaqaanee diintooda iyo dadnimada lagu kalsoon yahayna gabadha xanuunsan ha u tagto, hadduusan wadaadkeedu qur-aan saari karin ama ayaduba is daaweyn karin. Hada billahi towfiiq.
Bismillah. Su-aasha ugu dambeyso, fadiilatu sheekh wuxuu leeyahay saa-ilkan: maa xukmu taqdiimi alwuduu'i can qusli xayd, oo ah maxay tahay weysada in laga hormariyo gabadha markay caadada ka qabaysanaysa, xukunkeeda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Sunnadu waxay ku soo aroortay ruuxa muslimkaa markuu janaaba ka qabaysanayo inuu weyse ka hormariyo. Gabadha muslimadda markay xayd ka qabaysanayso, dhiigu ka go'o, inay weyse ka hormariso wax daliil oo mansuusa anugu kolley ma xusuusto, laakiin waxaan xusuustaa bacdu alfuqahaa inay uga qiyaas qaateen cala aljanaaba bijaamicin mid walba uu yahay xadad akbara. Xaydkuna xadad weyn weeye, janaabaduna waa xadad weyn. Kan wixii loo sunneeyey baa kana loo sunneeyaa ilaa bidaliili tafriiq. Wadaadda halkaa mara waa jiraan oo labada masale is-ilxaaqiya, wayna bannaan tahay. Wadaaddo badan baa halkaa maraya, laakiin xukun mansuusa fii kitaabillah aw fii sunnati Muxamed oo odhanaya gabadha muslimadda ah waa inay intaysan qabaysan ee xaydka aysan ka qabaysanin waa inay weyse qaadatahay, anuu garan mahayo, wax maanicana garan mahayo. Min baabi qiyaas xaydka iyo janaabada waa la iskaga qiyaas qaataa, isku meel baana la maray. Qiyaaskana waxaad moodaa in qiyaas saliima uu yahay, wax dhibana uusan lahayn. Hada billahi towfiiq, baarak Allah fiik.
Bismillah. Ay walaalayaal, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maarata kelimada kheyrka badana sheekha uu noo jeediyey inuu Ilaahay nagu anfaco, Allana subxaana wa tacaala oo yeelo fii miisaan xasanaatihi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala sheekha cilmigiisa inuu noo barakeeyo, cumrigiisana Allah inoo dhoreeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintana waxaan Alla weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu kelimadooda kor yeelo. Madar la-aan baan wax badan kusoo jirnay, hadda uu inoo bilowday. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo kamilo. Marka muxaadarada walaalaya intaasay noogu soo kooban tahay. Caawina kulli muxaadarada waxay ka jirtaa Masjidu Sunna, qofkii maaragtay oo kasoo qaybgeli karo. Marka insha Allahu, wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.